Munaasabadan habeenkii xalayta ahayd lagu abaalmarinayay 10-ka qof ee ugu saamaynta badan leh gobolka Awdal ee sanadkii hore ee 2017-ka ayaa loogu magac daray Awdal Main Event, waxaana soo qaban qaabiyey ururka dhiirigelinta dhallinyarada ee Dhalinkaab, waxaana ay munaasabadani ay ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhalinyaro iyo hal 10-ka qof ee la aqoonsaday 10-kii qof ee ugu saamaynta badnaa gobolka Awdal. Ugu horrayntii munaasabadani waxaa daah furay guddoomiyaha ururka dhiirigelinta dhallinyarada ee Dhalinkaab ee gobolka Awdal, guddoomiye Cabdiraxmaan Daahir Cabdi.
Oo aan ugu magac darnay Awdal Main Event ayaa waxay noqonaysaa madal aan ugu dabaaldegi doonno haldoorka gobolka Awdal guddoonsiinta bilad sharafyada ay ku guulaysteen sanadkiina soo dhaafay. Abaalmarintaas oo noqon doonta mid dhinac walba taabanaysa, taasi oon ku abaalmarin doonno shakhsiyaadkii ugu saamaynta badnaa gobolka iyo ururadii sida fiican waxqabadka fiican ka sameeyey gobolkeennan Awdal. Awdal Main Event waa madal aan qorshaynayno inay noqoto mid sannadla ah. Waa madal aan qorshaynayno inay noqoto mid sannadla ah, taasi oon ku dhiirigelin doonno shakhsi kasta oo han iyo hal abuurba leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay, hadallo koobanna ka jeeday qaar ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada iyo haldoorkii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka.
Waxaynu soo dhawaynaynaa groupkan iyo group wal oo jecel inay gobolka wax u qabtaan, inay soo saaraan dhallinyaradeenna. Waxaynu soo dhawaynaynaa.
Dhalinyarta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa in ay hadafkooda ka midho dhaliyaan, halkay u socdaanna ay gartaan, siday ku gaadhayaanna ay gartaan. Aadna waan ugu mahad celinayaa.
Kumanaan sano, kumanaan sano, kumanaan sano inuu u noolaano sida gorayada waxaa ka qiimiya qaayo weyn hal maalin u noolaano sida libaaxa. Waan ka baxay.
10-ka qof ee la siinayo inay gobolkan kii inay ahaayeen dadkii ugu mudnaa, inaan la eegno oon la soo fatishno way fiicnayd, laakiin waanu insha Allahu tacaala waanu qaadanaynaa tan, kuwa dambena insha Allah waan la eegi doonaa.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay in abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf kala duwan la guddoonsiiyo mas-uuliyiinta qaar ka mida shirkadaha, sidoo kale 10-ka qof ee ugu saamaynta badan gobolka Awdal.
Farxad baa la kala halaabayaa hadalkayga, wallaahi ma qiyaasi karo shucuurtayda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta 20 jirka ka yar ee qabanaysa waxayna 20 jirka intii ka weyneed ay qaban kari waayeen.
Walaalahay dhiirigeliyeen, siday ii dhiirigeliyeen ayaan iyagana u dhiirigelinaya. Waxaanan ku dhiirigelinaya markaan anigu is dhiirigeliyo, waxaan isku dhiirigeliyo oo ah: murugta farxad baa ku xigi, ilinta qosol baa xidhxidhi, nacayb xubbigaa bedeli, dhibtana dheef baa xallini.
Sida quruxda badan xafladan usoo abaabushay, maasha Allah, oo wax lagu farxo ah inaan bahashaa qaato. Waxaan aad ugaga faraxsanahay dhallinyartaa maanta soo abaabushay, oon aad u hambalyeynayaa, oon howlaha iyo howlo ka badanba oo gobolkeena ka bannaanba inay qabtaan aan ku booginaya, insha Allah. Dhammaantood asalaamu calaykum.
Awdal Main Event ee u gartay 10-ka qof een aanu ka mid ahay, aad baan ugu mahadnaqayaa sharafta iyo cisiga iyo dadka aad dhiirigelinaysiin.
Anugu markaan iska hadlo, dee malaha dhiirinaan yaro xagga jaamacaddii iyo Adal Medical University oo la doonayo, malaha background yar idinka siiya iyo malaha sababahaasay ku timiday ayaan isleehay. Markaa dhalinyaro, Adal waa history fiican.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.